Idinka arkaya waa Somaliland oo ciidamadii abad ugu tiro badnaa u diyaarisay xuska sanad guurada 18-ka May. Maalintaas hadduu Ilaahay caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiyo, ciidda iyo dhulkuba maalinkaas sidaasay u dhaqaaqi doonaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland toos baa qalbada loo jebinaya, waxay ku jiraan ooyey albaabaday xidha. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamadii abada ugu tiro badnaa oy Somaliland u diyaarisay xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamadii abada ugu tiro badnaa ayaa doorkan haddaba maraya laamida. Ciidamo aada u tiro badan ayay Somaliland ay diyaarisay. Markan si weyn ayaa loo xusayaa xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la yaabay ciidda iyo dhulkuba. Insha Allah hadduu Ilaahay caafimaad qab Ilaahay inagu gaadhsiiyo maalinkaas, ciidda iyo dhulkuba sidaasay u dhaqaaqi doonaan. Somaliland markan 18-ka May waxay xusaysaa iyadoo aqoonsi heshay ayay xusaysaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay ciidamada aadka u tiro badan ee loo sii diyaariyey xuska sanad guurada 18-ka May ee maalintaas dhoolotuska samaynaya, cadowgu markuu sii arkay wuu sii argagaxay. Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Somaliland markan cadaheegay ku istaagtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markan wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabaday xidha. Ciidamo aada u tiro badan, waa ciidamadii abid ugu badnaa, ayaa doorkan haddaba 18-ka May maraya laamida. Inta ay Somaliland ay jirtay waa markii ugu badnaa ee ciidamo aada u tiro badani ay maraan laamidaas iyagoo samaynaya dhoolotus. Waa la yaabay. Ilaahayow isha cadowga naga hay. Somaliland way tagtay oo way tallaabsatay oo Somaliland way dhaqaaqday. Cid alihii cid hor istaagi karta sanadkaa maanta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, maanta Somaliland way isku duuban tahay. Maanta Somaliland waa mid. Maanta waxaa loo midoobay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta loo midoobay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa xuskii 18-ka May baa inugu soo foodle. Yaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad la shaqaysaan. Gobolada dalka oo dhani ha la shaqeeyaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo aragti dheer aanu yeelanno cadowgeenna. Qacanna waynu ku dabaaldegaynaa, qacanna cadowgeen iskaga difaacayna. Aragti dheerna aanu yeelanno cadowgeenna. Cid kasta oo nabadgelyo darro wadana, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland toos hawla xidhiidhaan oo toos hawla wadaagaan. Cid kastaaba waa sirdoon. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, shaqooyinkii aynu qaban jirnay xiliyadan oo kale waynu bilownay. Bilow weeyaan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland keligood ma shaqaynayaan, shacabkuna way la shaqaynayaan. Shacabka waxaanu leenahay, shaqadiinnii qabsada, waa la gaadhay wakhtigiinnii, shaqadiina qabsada. Qof kasta waa sirdoon. Cid kasta oo nabadgelyo darro ka wada Somaliland yaa qacan biraa lagu soo qabanaya. Cadowgeeni dhagar buu inoo soo maleegay. Dhagartu haddaba cadowgu inoo soo maleegay aynu iska difaacno oo aragti dheer aynu yeelanno. Intan inagu isku mashquulsannahay, cadowgu yaanu inaga faa'iidaysan, oo aragti dheer aynu yeelanno oo atashakeennu ha soo jeedo. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobollada dalkana waxaa laga rabaa iyaguna inay heegan buuxan ay galaan oy nabadgelyada qacanbira ay ku qabtaan oy shaqadooda ay sii laba jibaaraan, maadaama cadowgu inaga faa'iidaysan karayo maalimahan oo kale. Cadowga aynu iska ilaalino. Dadka shacabkaana waxaan ku bogaadinayaa sidii wanaagsaneed iyo sidii ugu quruxda badneyd aad ula shaqayn jirteen ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ula shaqeeya. Wararkii ugu farxadda badnaabaa soo socda.
Marka aragti dheer aynu yeelanno maalmahana inagu aynu xusayno xuska 18-ka May, ishaynu ha shaqayso, aragti dheer aynu yeelanno cadowgeyna. War cadowgeyna maanta wuu inagu soo maqan yahay. Markii Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqay, cadow badan oo ku jiray godadka ayaa soo baxay, sida Jabuuti oo kale. Yaa war cadowgeynu maanta wuu badan yahay. War maanta aragti dheer aynu yeelanno. Yaa bari ilaa galbeed ammaankeeda ha la sugo. Nafar dhaqdhaqaaqa iyo ruux neefsan karaya yaan la maqlin, yaan la arkin. Sidaas aynu xidhanno xuduudaheenna, sidaas ayaanu xidhaynaa. Dadka shacabkaana waxaanu leenahay shaqadiini bilaaba, shaqadiini waad bilowdeen, sidaa ku shaqo gala. Qof kasta waa sirdoon. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkaa waxay ku gaadheen waxa weeyaan waa isku duubni. Maanta waynu isku duubannahay, hadday noqoto dowladdeenna, hadday noqoto ciidankeenna, hadday noqoto shacabkeenna. Maanta hal mid baynu nahay. War maanta aynu midowno yaa difaaca qarankeenna, maanta aynu midowno qarannimadeenna. Somaliland maanta meeqaam saray ku tallaabsatay. Somaliland aqoonsi bay heshay. Somaliland markii aqoonsigeeda lagu dhawaaqay, widinka arkaya cadowgeennii bannaankuu yimid. Soomaalidu waxay ku maamaadaa daadku intaanu ku soo gelin baa layska muusa. War cadowga intaanu gudaha inoo soo gelin ayaynu iska muusaynaa. War cadowga waanu arkaynaa, dhagar badan buu inoo soo maleegay. Dhagaraha badan uu inoo soo maleegayo aynu ka hortagno, oo dowladdeennana waxaanu ku bogaadinaynaa, ku baraarujinaynaa inay iyadna aanay isdhiganay kor isku qaado oy cadowga aragti dheer ay u yeelato. Xukuumadda waxaa laga rabaa inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa dalkan mas-uulka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mahdiguu Ilaahay inoo soo diray, waa ka horta aqoonsigii inoo keenay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta isagu dhaliil male, wuu shaqaynayaa. Waa ninka maanta cadowgeenna yaa oohin kaga keenay weeyaan. Waa ninka maanta cadowga u diiday joog iyo jiif. Waa ninka maanta u diiday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagana Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeyo. Waynu ducaynaynaa madaxweyneheenna, mar kasta waynu garab taagannahay, hadday noqoto dowladeenna, hadday noqoto ciidankeenna, hadday noqoto madaxweyneheenna, intaaba waynu garab taagannahay oo taageero xoogan ayaynu muujinaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qacmooda jirbaa guul lagu gaadha. Haddaynu inagu midaysannahay, cid allihii cidna soo dhex geli kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Cid allihii cid waxay naga qaadi kartaana oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa Somaliland oo ciidamadii abda ugu tira badnaa diyaarisay. Ciidamadaas waxaa lagu talagalay inay dhoolotus military ay ka sameeyaan xuska sanad guurada 18-ka May. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada ee xidha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa Somaliland oo ciidamadii abad ugu tira badnaa u diyaarisay xuska sanad guurada 18-ka May. Maalintaas hadduu Ilaahay caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiyo, ciidda iyo dhulkuba maalinkaas sidaasay u dhaqaaqi doonaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland toos baa qalbadda loo jebinaya. Waxay ku jiraan ooyey albaabada i xidha. Doorkan 18-ka May doorarka hore wuxuu kaga duwan yahay waa aqoonsiga. Somaliland doorkan waxay xusaysaa 18-ka May iyadoo aqoonsi heshay ayay markan ay xusaysaa. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay shaqadiina laba jibaara. Dadka shacabkaa ee reer Somaliland ee xariirtaa ee wanaagsanna waxaanu leenahay shaqadiinii toosu bilaaba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaana waxaan leeyahay shaqadiinii iminka toos u bilaaba. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeya dhammaan gobolada dalka oo dhan. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland garab iyo gaashaan ha u noqdaan. Xogihii aad soo gudbin jirteen waa laydinka fadhiyaa. Cid kastaaba maanta nabadgelyada mas-uul bay ka tahay. Waynu dabaaldegaynaa, cadowgeennana waynu iska difaacaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay aqoonsiga, cadow badan baynu yeelannay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa Daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosa. War maanta hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dowlad, war maanta Somaliland waa mid. Sidaasaa layskugu duuban yahay, sidaasaa qacmaha laysku haystaa. War cadowga waxaynu ka hortegaynaa inagoo isku duuban, inagoo mida ayaynu cadowga aynu ka hortegaynaa. Aragti dheer aynu yeelanno cadowgeenna. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Ilaahay ciidankeenna Ilaahay haynoo daayo, madaxweyneheenna Ilaahay haynoo daayo. Madaxweyneheennu maanta aqoonsiga aynu haysanno geed dheer iyo geed gaabanba horta wuu fuulay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad iyo aad baan ugu faanaynaa, waayo waa ninka maanta aqoonsiga inoo keenay. 35 sano waxaanu raadinaynay yaa oon geed dheer iyo geed gaabanba aan u fuulnay, ninkii sababtiisa lahaa waa isaga, isagaas sababay aqoonsigan maanta aynu haysanno. Ciraa sababay, Ilaahay kasakow waynu ku faanaynaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.